Waxaa farxad weyn noo ah iyo karaamo iyo sharaf in maanta safaaraddeenii 30 sano dabadeed aan soo ceshanay karaamadeedii iyo heybaddii ay lahayd. Safaaraddu ha noqoto dhismadeeda, ha noqoto shaqaalaha ka shaqeeya, waa muraayadii laga fiirsanahayay dalka Soomaaliya. Hadday safaaraddaasi qurxan tahay, dad ka shaqeeyana ay qurxan yihiin, messageka ay xambaarsan yihiinna uu qurxan yahay, waxaa waye micnaheeda dadku halkaasay ka daalacanahayaan ummadda Soomaaliyeed sida ay u eg tahay. Marka maanta nooma suura gasheen haddii ayna bulshada Soomaaliyeed ee reer Kenya ama Nairobi aan dhaho gaar ahaan haddayna ka qayb qaadan lahayn. Safaaraddan waxaa lagu dhisay 310,000. Dowladda Soomaaliyeed waxay dhiibtay 200,000. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan ka qaadnay 110,000 iyo wax la jira. Dad Soomaaliyeed ayaa ka qayb qaatay.
Inaan anigoo daba socda safiirka hadalkiisii fiicnaa inaan dhowr kelmadood dhaho. Marka u horeysa waxaan rabaa inaan salaan aan idinka wado madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble aan idin soo gaarsiiyey. Way jeclaayeen inay kasoo qayb galaan xafladda tan muhiimka ah, markaanay soo wakiisheen oo ay salaan iisoo kiinfareen. Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan maanta ku kulanno jaaliyadda Soomaaliyeed ee muhiimka ah ee Kenya dib u furidda safaaraddan. Waxay tani calaamad u tahay Soomaaliya inay dib u soo noolaatay oo sharafteedii soo ceshatay. Wax badan ayaynu qabowga jiifnay oo magaceena meelaha la wareejinayay oo aynu ahayn dal iyo dad dayacan, laakiin maanta safaaradaheennii ayaa dib loo dhisayaa, qaar cusub ayaa la gadayaa, qaar duqoobay oo mar hore laga haajiray ayaa dib loo hagaajinayaa, taas oo ay horseedayaan jaaliyadaha Soomaaliyeed kala duwan. Aniga dhowr sano ka hor, 2015-kii, safaaraddeennii Washington oo 24 sano xiray ayaan dib u furay. Maalin dhowey sano hore madaxweyneheenna markii ugu horreysay wuxuu furay guri dhismo saan camal ah oo xafiis ah oo markii ugu horreysay aan Washington ku yeelano ayaan Washington ku galnay. Haddeer aynu isla hadlayno, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Zambia iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Uganda waxay ka qeyb qaadanayaan dib u hagaajinta safaaradihii aynu meeshaa ku lahay. Idinka uga dhaqso batay, inkastoo idinka tiin aad soo jiitamayseen oo uga hormaray sababtan. Waxaan rajeynaynaa iyaguna inay sameeyaan. Waxaad og tihiin in ummad aan dowlad lahayn aysan lahayn cinwaan lahayn, aysan ahayn dad jira. Qof qof waa u jiri karaa, iska noolaan kara, laakiin ma jiri karo haddaynaan dowlad lahayn. Adduunka waxaynu ka dhigannahay inaynaan jirin. Jiritaankaagana waxaa lagu muujiyaa matalaadda aad ku leedahay adduunka, dalalka adduunka. Marka safaaradda tan oo ah safaaraddiinii, saa ogtihiin safaaraduhu dadkaa iska leh. Dowladdu waa dadka Soomaaliyeed, dadka dalkaas le wey. Xukuumadaha jira maaha dowladdu. Ha isku khaldinina, Soomaalidu yaysan isku khaldin dowladnimada iyo xukuumadda markaa jirta. Xukuumaddu waa timaadaa waana tagtaa, laakiin dadka Soomaaliyeed ayagaa hara. Dhismahaan aad maanta hagaajisateen ama aad gacanta ka geysateen hagaajintiisa, idinka ayaa u aayaya, idinku idin matalaya, idinka idin shaqeeyaan. Annagu kulligayo idinkaa idin shaqeyna, dad iyo Soomaaliyeed. Waxaa meeshaan u hari doona, anigu marbaa waktigaan wasiirka ay dhammaanaya, safiirku mar buu Isaguna meel kale u gudbayaa. Carruurtiina ama qaar idinka idin ka mida ayaa halkan imaan doona. Marka waa inaad saa u aragtaan safaaradaha iyo dowladda inaad idinku leedihiin. Waa inaad dhowrtaan, waa inaad ilaalisaan, waa inaad qurxisaan.